Xadiis waxaa jiray Tirmidi uu sunankiisa ku wariyey oo nabigu sala allahu alayh wasalam uu yidhi: acmaaru ummatii maa beyna 60 ila 70. Ummaddayda cumrigeedu wuxuu u dhexeeyaa 60 iyo 70 inta u dhexaysa. Wa qalla man yujaawisu daalika, wax ka gudbana waa yaraanayaan yidhi nabigu sala allahu alay slam. Insaanku intuu cumrigiisu isaga gaaban yahay, intuu u gaaban yahay insaanka cumrigiisu waa wax iska yar. 100 haddii lagu gaarsiiyo xataa maalmay kula noqon adduunyada, maalmay kula noqon. Hadda ka horaa waxaa jiray xilli waxaan is lahaa adiga 16 sano ama 17 sanaan jira. Marka kutubaan akhrisanayey, kutub markaa bilbilaaw ah ayaan akhrisanayay. Niman odayaalaha agteyda ku sheekaysanaya. Marka odayaashii marka xagga da'day ka sheekaysanayaan, mid wuxuu leeyahay 80 jir aan ahay, mid wuxuu leeyahay 60 jir aan ahay, mid wuxuu leeyahay 50 jir aan ahay. Marka aniga waa dhegeysanaa, la yaabanahay, cumriga waa ila dheeryahay. Waxaan leeyahay ninkan, waxaan qalbiga markaa ka yidhi, horta 80 ninkan gaaray meel iska dhig, kan 70na meel dhig, 50 haddaan gaari lahaa masaajidaan ba iska geli lahay. 50 ah, bismi illaahi. Hadda 50kii markaan gaaray haddana wax yaray ila noqdeen, cidda waa dhalanteed. Waxna markaad fiiriso 50kii markaan xiray gadaalan u fiiriyey intaan soo noolaa maalmo iyo bilo ma dhabo. Marka waa nolol iyada dhan isaga khayaali iska ah markaad gadaal u fiiriso. Maalintaasaan soo xasuusta marka odayaashaan la yaaba, war 80naa jira, 50 horta kuwaan iska daayaan 80 jira, 50 haddaan aniga gaari lahaa adduunyo dambe maba hadalkeed xataa laygama maqlaa, waaba ii dhammaata 50. Maalintii 50 aan gaaraan gadaal u fiiriyo, waxaan idhi bismillah, bilaba ma noolaynba bilo. Marka waa nolol iska sidaas oo iska khayaali. 100 maalintaad noolaato waxaad leedahay bilba ma jooginba, baash maxay tahay, iska gabaawsi.